Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaanay, aafada dhacaysiya tala urura diimeed waxay aaya leedahay ruuxaan aqoonow isheennaad ka garataa. Taasu wayga intaasoo waa Ilaah mahaddiise. Arrintii Guriceel iyo dagaalkii adadkaayoo raggu uu ku idlaaday, Ilaah baa naga joojey.
Waryaa Axmedow, wayba roonaytay intilinisgalna regu dhammaana inil shareebo roonayti madii regu dhammaaday inil shareebo oggolaadena.
Waar tarashow, addama meeshaad joogtay?
War haddaan run la sheegin beenunbaa la rabaaye. Rasaas la isla dhacayo, xabaal laysku ridaana raasamaal dhani mayse. Ra'yi keena wanaagsan.
Warnimiyow, lamada maamul goboleed oo dariska ee koona madi dagaalka dareero koona doorasho ka dareertaan aragi. Weli baan xasuustay heestii abwaan Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay naxariisada, oo hayti: aqligii wanaagsani itaal inuu karoon yahay bal eego u fiirsadaa.
Aryaadhaha, Faysal Cali Waraabe inkastoon hadalkiisu macaynoo ou yidhi Puntland saddex degmo oy doorasho ka samaysay ku faantay, laakiin waxay ka roon yihiin ou yidhi kuwa deriska oo isdilayoon hal qofoo u taliya lahayn. Muga warkiisa waxaan ka qaaday ummadu waxay ku kala fiican tahay sida hoggaankoodu kala yahay. Mahaas aniga waxaa iiga soo baxday kala owran labaduye edebtiyo aqoontiyo asluubtay isku dhaafeen.
War Abdulow, abwaan Xasan Sheekh Muumin way kaloo erayn: ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo dhabdhacmoodi weeye.
Warwar ma haysaane, dagaalkii lagu hoobtay ee maalmahan ka socday degmada Guriceel xalay saqdii dhexaal la soo afjaray, wadahadal baana lagu soo gebagabeeyey.
Wareedha, macallinkeennu diid baan ogeyne, macallinkeennu yeel miyaa ka dambaysay?
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Alkheyre lindiray.
Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma oggoliye maya oo marnaba yeeli mayno.
War macallin ma diidina, warkayga dhegaysta. Markii laysku riiqmay oo runta in laysku sheego ay huri weyday, xertii macallinku waxay dhaheen meel ha naloo banneeyo aan ka baxno. Kadibna intii dhimashadu sii socon lahayd waxaa la door biday in laga aqbalo. Sidaasayna maanta Guriceel nabad ku tahay.
War qaar ka mid a dadweynaha Guriceel waxay leeyihiin dad baa hoos ka nool weli, sababtoo ah raggii ayagoo hubkoodii watay baxeen. Inay intay isi soo abaabulaan berri soo laabtaan maxaa diidaya?
War Axmed Dheerow, suugga iyo wixii waaqlihii sabanku duulduulay, safafkii dagaalamay, wixii soocan laga laayey, siyaasadu sir kama maalintiyo guura suluxlayne, sakdi dhexe miyay kala socdeen? Waa su'aal furane.
War weli kale laaray lamadii seeweelaan artiis weela muwayta sidii weelona maska eedayto sakda dhahe haddii la suluhtami taasba samaangu.
Wararta siyaasadda way gadgadoontaaye, hadda miyaa laysku gabbanayaa mise sidaasay ku gebagabowday arrintii Guriceel?
War calaa kulli xaal arrintu waxay noqotay Galmudug ka guur, Galmudug u guur.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi: ow garaa ku duugan Guri Ceel gunteeda aan la gaaranayn, garaa ku duugan Guri Ceel gunteeda aan la gaaranayn.
War Abdulow, wali ka erey dagaal Galmudug hooba ka dhammaada, Soomaali dhanna ka dhammaade.
War tarashow, haddaan kooye miyaadna tidhi?
War waxaa la yidhi isqaadqaadka kibirkiyo awood la isku sheegtiyo aabigu ma fiicno, horaa loo ogaadee yaan asxaanka laga tegin, alla baarri weeye.
Sheellana waxaa hore loo yidhi maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali.
Gaboosoo waxaa kaloo la yidhi maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan.
War isindhomba maalin dhowlay koytana. Warnimayo, maanta wixii ka dambeeya geedkaan wada joogi mayno haddaad war dagaal ka bilowdaan sheekada.
War ma nabadoonaad noqotay?
War madaxweyne Farmaajaba waa nabadoon.
Emadheerow, goriga dhika galanka gaada intama ee meelilinka falaayijey.
Aryaadhaha, geedkan kalamaan afkaar lees dhaafsadaa taale aakama yaale. Xow Axmed Dheere warkaanya ku qoonsaday.
War waa degdegteena, warka ujeeddadiisa igama adlaan sugine. Maalmahan markaan isugu nimaad geedka, xaaladda dagaalku xaggay maraysaa baan sheekada ka bilaabayna, laakiin intaasba xaalad lagu farxo iyo doorashaa ka dhinac socotay.
War Axmedow, doorashadii sawtii laga heshiiyey.
Meelilinkeliya fadheetayeena.
Waar doorashada xubnaha Somaliland ee la yidhi doorashadaa laga bilaabayaa ee la dedejinayey, yaabay anigu iyo ma heshiiskaa dib u dhigay?
War weli degdeggii baad ku jirtiine. Doorasho qof iyo coda oo xisbiya ku tartamayaana Puntland ka dhacday. Madaxweyne Denina xalay uu shir jaraa'id qabtay.
Boowe ku dayo Puntland ku dayo ma yidhi.
Garow iyo Nugaal godan baan doorashada ku gelayaa ma yidhi.
Wuxuuna u hambalyeeyey dadweynaha Puntland, gaar ahaan saddexdii degmee doorashadu ka dhacday iyo xisbiyadii ku tartamay. Wuxuuna yidhi ra'iisul wasaare Rooble waa noogu hambalyeeyey doorashadaan qabannay, laakiin madaxweyne Farmaajo ju kama dhihin. Taasina waxay caddaynaysaa inuusan doorasho iyo ciddii waddaba jeclayn.
Ariyaa qarandumis iyo madaxweynuhu asaa raba inuu doorasho qof coda qabtee soo uu hambalayahay mid kale.
War horta lang mooradiis bun oodanayn inoo mooro kalan hambalyeeyey walka fayleeye.
War horta waxaan hubaa madaxweynaha Eritrea macallinka Geeska Afrika inaan doorasho lagu soo hadal qaadi karin.
Aryaadhaha, waxaan ad sheegaysaa iyo doorashadan ay idinkaga dheggan tahay, macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaaba yeeli mayno.
Ar Cabdullow, macallin Afaweerki what is election mooye wax kale lagama meersayn.
Warabaandhoodaan Allah u naxariistay wuxuu yidhi hadda ka hor arday waliba meel uga ekaa macallinkiisii.
Warwar ma haysiine, Dani markii uu madaxweynaha eedda u jeediyey, isla markiiba madaxtooyada warqad hambalyaabaa ka soo baxday. Waxaana la sheegay madaxweynuhu in guddoomiyeyaasha xisbiyada u hambaliyeeyey. Laakiin waxaa ii soo baxday markaan warka Dani dhegaystay, maadaama hadda ka hor Dani uu yidhi madaxweynuhu telefoon buu igula hadlay, sir badanoo dhex martana siduu sheegay uu kashifay, dee madaxweynuhu inuu asaga waca ma ahayn, xabasna wuu u hayey.
Warxala warqadda hambalyada markay madaxtooyada ka soo baxday kadib Waaq loo gabiyey wuxuu yidhi kollay hambalyadaadoo wakhtigay habboonayd ka habsaantay weeye, markuu Dani halgaadoo ku hagoojay eed culus miyaa lagu hambaabiray.
War warqadda madaxtooyada ka soo baxday haddaan asluubeeyo, waxaa ka dhimanayd in lagu qoro Deni waa wacay oo taleefankuu iga qaban waayey.
War hadda madaxweyne Farmaajo madaxweyne Deni ma aqoonsana miyaa?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirkiisa amnigu waxay booqdeen xaruntii nabad sugidda, waxaana ku soo dhoweeyey agaasimihii kusime ahaa Korneel Yaasiin Farey. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu nabad sugidda u sheegay in uu la socdo xer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, waxaana la rabaa uu yidhi in lala shaqeeyo, xogta uu baahan yahayna la siiyo si kiiska Ikraan Tahliil cadaalad loogu helo. Marka anigu waxaan la yaabanahay meel uu madax ka yahay nin ka mid ah raggii lagu eedaynayey sida xogtan loogu heli karo.
War arrinkaasi wuxuu la mid yahay eelka kii dhigay uu ergootoy.
War waxaan maqli jiray yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dowlad kale ma joogtee.
War anna waxaan maqli jiray waxarihii dhurwaal looga dhigay wakiil waa dhaqan yihiin.
War wilishee markii dhibdhii lanki dhibka aabba kahaaya guddigi lanka hol saar jiri.
War ra'iisul wasaaruhu markuu saraakiisha hay-adda nabadsugidda la hadlaaya wuxuu yidhi haddii aadnaan ka qayb qaadan baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, aamin kama tihiin wixii ku dhacay iyada inay idinku dhacaan.
Calaa kulli xaal waxaa la yidhi xero bahal ku jira xoola kuma dhaqmaan.
War waxaa kaloo la yidhi waxaaro edegta wada dhaafayo xerada dheeg jooga oo dhowraarin weheshanahay iyo dhawaqa kaalaynta in dhur waa ilaashaa iyadu waa midaan dhicin.
Warwar ma haysiina, maanta ra'iisul wasaaruhu meesha uu booqdo waa xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna la kulma guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan agaasimayaasha. Arrintii Ikraanna madaxda gobolka kalama hadlina, beenta iska daaya.
War Ikraan gobolka waa ka shaqayn jirta sow maaha?
War warbahaytana gadaadwiintun Somaliland karoogdona walma oga ana siin warramoy.
Waar Somaliland roob baa ka dahay miyuuna leeyahay?
War dadkii la soo raafay waa ka xunnahay inuu leeyahay baan u malaynayaa.
War qadaadweyne allagin allowa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Ebdi wali la kulmay maayarada degmooyinka Somaliland dhan.
War ma Muuse Biixi baa madaweyn booqday baad tidhi?
Kow waar ninkuma Somaliland baa la ixtiraafay buu leeyahay.
War kowlay guraasana lankiisan habaarasan ma ojiinin wali kaloo la kulmay naafada ama boosta Somaliland.
War tarasha warkaaga naafaan ka gartee, ma qof naafaa baa boostada loo magacaabay?
Way aray way baa diyaar ngagna xaquuqdiyo inuuna ilaalino dastuurkana inuuna ku qorna.
Waar walla weynay maanta waxaa keentay inaad nooga soo warantaan gurigayagii.
May aniga koowaday adii koytimaa.
Warnimiya walma oshiidina madaxweynaha kiidan lafta garan waliba la eray degmada Hudur inoo markala seedo doona, hadda ka horna lama goora seedi walinan ballan qaaday ino go'doonka laka qaaday la hurooy doona geegatan sidii oo kale weela doona talow.
War wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed waa kii yidhi shabaabow saxarfaannimaha baan idiinla hadlayaaye go'doonkaa naga daaye, talow ma ka aqbaleen?
War sidii abaasigii tukuligu orooska langajeeyihan gooron lululowshaleediyo may fadaa nimanta faataama kuroogan halka gaada walaayo meelika degan.
Aryaadhaha, anigu waxaan dhegaystay waraysigow la yeesha Haaruun Macruuf Sheekh Mukhtaar Roobow, wuxuuna yidhi Roobow shabaab waxaan ku kala tagnaa caqiido, muggi aan meelgaara degayoon afaaro hore ka baxana Maraykanku waa kii lacagta u isdul saaray iga qaaday. Muggaasay isoo waceenow yidhi madaxdii shabaab, waxayna dhaheenow yidhi inaad kufaar taha waxaa noo caddayhaya. Maraykan waa ka sheegay inuu lacagtow ku duldhiga kaa dulqaaday haddaan. Muggaasay Waxay dhaheenou yidhi haddaadan kufaar ahayn lacagta hayga dulqaadina dheh. Aasaan iriyow yidhi muggaan sidaas dhahayo mugga hore maanaa isaara lacagta idhi. Muggaasay dhaheen hadda waxaa iska caddaatay inaad kufaar tahay oo diinta ka baxday.
War Sheekh Mukhtaar Roobow waxaan la yaaba markuu Koonfur Galbeed ka hadlaaya waxa uu yidhi dadweynaha Koonfur Galbeed dadka aqalka sare loogu soo xulay iyo dadka gobollada kale laga soo xulay heesu fiiriyaano.
Warar ma haysaan nin la yidhahda Maxamed Gafaaje wuxuu yidhi waxaan u sharaxanahay madaxweynaha jasiiradda Laamu.
Wah, Laamu kaanya bakiyaale Maxamed Gafaajise walkanagaden.
War Maxamed Gafaaje ma hobyuu u sharaxaya mase Laamu ma kala caddeeyey?
Soomaali sujuule amey.
War warka iga dhex gelinina Maxamed Gafaaje wuxuu dowladda ka codsaday in lagu taageero madaxweynaha Laamu inuu noqdo aqoonsina la siiyo.
Aryaadhaha jasiiradda Laamu ma muggi badda naloo xukumay dhulkaanya ka mid naqatay.
War walla weynay xukun jacaylkii ma halkaasay nila maraysaa?
War ninkaan maamul goboleed haysan meeshii uu sheegta waa in lagu garab siiyo.
Horta dowladda oo codsiga u dirsaday ma Galmudug ama soo federaalka?
War adhoobad hilfadaas meel ha sheegoy.
War afgembigii Suudaan xal ma loo helay?
Wartiisaba daryeelaa dadka kale wax taarta.
Wayba dheegi jiray ana masaarti mooradii oodo mooro kalena oodas.
War unu baan haysan military atane afgambiye ee ummaday dantinka shageeya.
Aryaqiiska jooji, aryaqiiska jooji.
Aryaadhaha arrinta Soomaaliya waxay maraysaa how ninguurana garaacayo mahaguuban la garama. Mahaguuban la garama. Mahaguuban la garama.
Abdullah Ngurayle wa dhow yeeray.
Gurta eebekagoogu mukadaaya garaaca.
Mahaguuban la garama.